Ururka Guul Alle ayaa lacag gaadhaysa $2,000 waxay ugu deeqeen inantii yareed ee wadnaheedu ku shaqaynayay bayteriga, kaasi oo iminka xaalad caafimaad loo geeyay dalka Turkiga. Ifraax Cabdicasiis oo ku hadlaysay afka magaca Guulala ayaa lacagtani ku wareejisay inanta yar ee xanuunsanaysa adeerkeed.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh, mahadoo dhamme Alla ayay sugan tahay. Halkan aynu maanta joogno waa gurigii inantii yarayd ee wadnuhu xanuunayey ee bayteriga wadnaheedu ku shaqaynayey. Markaa inantii yarayd waxaa lagula maqan yahay Turkiga oo waxaa loo geliyay hadda bayteri 10 sannadooda. Markaa ururka Guul Alle madashiisu, madasha khayrka iyo tabarucaadka ee fadhigiisu yahay gobolka Saaxil, ayaa wuxuu ugu soo deeqay deeq lacaga oo dhan $2,000. Lacagtaas oo aan u guddoonsiin doono adeerkeed oo magaciisa inoo sheegi doono isaguna maxay tahay. Markaa insha Allah hadda isaga ayaan guddoonsiin doonaa lacagta.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha suurtogeliyey in hawshan oo halkan ka qabsoonto. Mar labaadna waxaan mahad u naqayaa ururka Guula Leh oo ah urur u taagan taageerada walaalihii. Mana aha markii ugu horreysaan ka guddoomo deeqtan oo kale ah, horey u dhacday aan uga guddoomay. Iminkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha, wuuna ducaynayaa walaalaha soo gaadhsiiyey ee soo ururiyey lacagtan, inantaa tabaalaysanna ugu tabarucay. Ilaahay halkay ka soo saareen khayra ugu bedelo, khayr baanaan u rajaynayaa. Waxaa kalean halkan ugu mahadnaqayaa walaashay Ifraax oo ay guddoonsiinaysa lacagtan, ayadana Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay kajasaay siiyo dhammaan wixii soo bixiyey, dhammaan dadkaa soo bixiyey. Ilaahay waxay u niyoodeen, Ilaahay halkay u niyoodeen Ilaahay kajasaay siiyo. Waana idin salaamayaa, waana ka guddoomi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururkan Guul Alla mar kastaba wuxuu u taagan yahay siduu u caawin lahaa dadkooda tabaalaysan, xanuunsanaya, jilicsan. Ma aha mar, laba, saddex, afar, shan, balse ilaa iyo 20 jeer kor ayay u dhaaftay. Dad ay dhakhtar u direen, qaar ay hoy u dhiseen, qaar ay sidoodaba kaleba u caawiyeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan intii soo bixisay halkay kasoo saareen wax khayr qaba Alla inuu ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Ummadda kale ee muslimiinta ah ee halkan maanta naga daawanaysa, waxaan ka codsanaynaa miskiinada yare xanuunsanaysa ee nolosheedii noqotay baytari ay ku shaqaynaysa, Ilaahay ayaa u qadaray. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan miskiinada yar ee muslimadda wixii ay kari karayaan.